Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soya soya caawo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Meel walba banaanbax lagu taageeraya dowladda Soomaaliya. Caawa magaalada Jowhar ayaa qabatay banaanbax lagu taageerayo oo dhalinyarada nabadii nolol ee Jowhar ku sugan ay muujiyeen taageeradooda ay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meelo badan ayaan banaanbaxyo ka wadnaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Galmudug, isheeg maxaa la yiraahdaa, Puntland, Marko maalowda waad aragteen. Soo dhawaada. Abaabulkaasi waa socdaa oo dhalinyarada nabadii nolol meel walba ay joogtaan way wada xiriirayaan. Dhalinyarada Jowharna aadan uga mahad celinayaa fariinteenii kasoo jawaabay in loo istaago qarankii, qof walbana meesha uu joogo keybtiisa uu ka qaato. Caawo kalena madaxaana furan. Tankiyo Cabdinuur Cabdirasaaq. Caawo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Intaasoo dhan waxay tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sidii qarankeenna uu istaagi lahaa. Caawo waa raaxayseena hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, dowladnimadii iyo qarannimadii way soconaysaa. Fariinteenii, thank you, thank you, Allah ku sharfo. Fariinteenii madaxweynaha waa ka soo jawaabay. Anigu waan dareemayey in madaxtooyada layga daawanayo, waan dareemayey jawaabteenana uu madaxweynaha kasoo bixinayo. Maxaa yeelay cayaanka annakaa iskaga fulan, shirka ragaa noo jooga, shirka rag ayaa noo jooga. Warkayga si fiican u dhegeysta, muuqaalka share gareeya, 1K yaa la gaarsiiyey, 1K hadduu Ilaah yidhahdo. Nabadii nolol awaarto, komediyada joojiye. Nabadii nolol intaas lay ku xuntiin, sida kale waa fiicantihiin, laakiin komedi lay qorasiin. Muuqaalka joojiya, share gareeya. Qof walba markuu soo galo muuqaalkaa share gareeya. 1K ayaan sugaya. 1K marka aan gaarno ayaan furanaa dooda iyo falaqaynta. Warbixinada laynii sheegayo waa been. Saadiq John iyo madaxweyne Farmaajo ma kulmin, mana kulmayaan, mana kulmi doonaan. Yaa beentaas laynii sheegin, yaan waxaas laynu ku akrin. Waa ka wen yahay madaxweynaha dadka noocaasa dad loo hoosaasiyo. Madaxweynaha waxaa la jooga dad aqoon leh, la taliyaal maskaxdooda iyo cilmigooda ay shaqaynayso. Waa been. Faa'iidada uu ula kulmayo madaxweynaha maxay tahay Saadiq John? Faa'iidada kasoo gelaysa Saadiq John madaxweynaha maxay tahay? Waa been. Waxaas yaa laynii sheegin. Anigaa xogtii ugu dambaysa haddii jirto in la wadaagi lahaa. Dadaa wada barnaamijyadaas, dad uu yiri ila kiciya oo si uu dowladda ugu soo dhawaado mar kale, uu mar kalena uu khiyaano, uu dabin xun u dhigo. Laakiin waxaas dadku ma yeelayaan. Barnaamijkaasi dadaa wada, nimana aniga ogahan oo imaadeeran ahaa wada oo hadda share gareynayay oo been iyo waxaasi BBC da la xiriirtay BBC da. Waxaas yaa laynii sheegin been. Waa warkii ayaan dhaweed been nala ku wado laayay Muuse Suudi iyo dowladdu ay wadahadal u socdaa. Maye, waxaas iska daaya. Wixii jira anaa inii soo gudbinaya. Waa been. Madaxweynaheena Saadiq John ma hor fadhiisanayo, waaba naga dhintaba Farmaajo hadduu waxaas hor fadhiistaba. Madaxweyne Farmaajo hadduu waxaas dulliga hor fadhiisto, waaba naga dhintaba. Anigana maba taageerayaba, go-aankayga waa cadyahaaba. Maxaa yeelay dadkii qaranka qiyaamay. Qofka dadku waa isku dhici karaan, darajada qofka waa laga qaadi karaa, xilka waa laga qaadi karaa, oo hadda xilka waa lagu celin karaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Xilka qofka waa laga qaadi karaa oo shaqadii dowladda ay ka rabtay isagoo si fiican u gudanaya ayaa xilka laga qaadi karaa. Odowaa xilkaa laga qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nin kalea loo dhiibay. Mar kale Odowaa lagu soo celiyey. Taliyihii ciidanka lugta waa laga qaaday, mar kale waa lagu soo celiyey. Taliyihii ciidanka lugta waa laga qaaday, hadda waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda. Taliyihii ciidanka lugta hore aan jiri. Qofka xil waa laga qaadi karaa.
Ama shaqadiisoo yaraata ama shaqadiisoo fiican, labadaba xilka waa laga qaadi karaa. Xilka waa meerto. Laakiin afgembi, khiyaano qaran qof ku kacay, waxyaabaha noocaas yaa laynii sheegin. Hadday jirto oo sax tahay, wallaahi oo billahi tallahi anaa inii soo gudbinay. Anaa biri dad wacaya madaxtooyada ku dhow dhow. Hadda waa habeen, war sax anaa ini siinayo. Waa been. Madaxweyne Farmaajo noocaas ma ah. Madaxweyne Farmaajo ninuu xil ka qaaday waa soo celin karaa, oo xataa la dhihi karaa ninkaas shaqadii waa kasoo bixi waayey, xilka qaadistiisa xataa qoraal noocaasa waa lagu qori karaa, haddana shaqadiisa waa lagu soo celin karaa. Laakiin khiyaano qaran nin sameeyey oo dalkii afgembi madaxa u geliyey oo ciidamadii la goostay oo ayaan dhan dagaal halkan ciidamada kula jireen, saddexda wallahi inuu soo celi karin. Anaa indhahay. Waxaasoo kalena wax dadka loogu sheekeeya maaha. Fahad Yaasiina la xiriiray, Fahad Yaasiin iyo Saadiq John oo kulmay, way ka gudbeen Saadiq John, madaxweynihii iyo Saadiq John oo kulmay. Waxyaabaha noocaasa oo dilinimada oo foosha xun dadka wada waan ognahay, waana been lagu bahdilayo madaxdeena qaranka lagu bahdilayo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa waxaan dadku aysa qaada karin, waa wax shacabka Soomaaliyeed aanan aqbali karin. Madaxweynaha qof waa isku dhici karaan, shaqadan qofka waa laga ceeri karaa. Madaxweynaha qof waa isku dhici karaan, shaqadana waa laga ceeri karaa. Hadda shaqada waa lagu soo celin karaa, isagii madaxweynaha waa la heshiisiin karaa. Laakiin khiyaano qaran, afgembi qaran, xatooyo ciidan, abaabul qabiil nin ku kacay, wax laga taageeraya dowladdu maba jirto. Waxaas haddii ay soo baxaan, wax laga taageeraya ma jirtaba. Wax laga taageeraya waa waxaan ka cararinayba. Dowladdu rag ka fiican oo ka sharaf fiican oo isaga ku beela oo ku qabiila shaqadiisa loo dhiibay, shaqadiisana si fiican u haya, amniga gobolka Banaadirna si daacada u haya, habeenii maalin u taagan, wiil ka yar ka aqoon badan dowladnimada iyo qarnimadana doortay, iyadoo leeyahay Xashiikh war Farxaanow, war Farxaanow, dhiiqaa lagu haluu gelinaa, uu ka doorbido inuu qarankiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Dadkaasaa dowladnimada u shaqeynaya. Laakiin nin ku kacay xatooyo ciidan, afgembi qaran, baarlamaankii Soomaaliya oo shiraya in ciidamo uu ku hareereeyo, markii la ogaadana Ilaahay uu naga badbaadiyey, oo haddana Saleebaan iyo halkaasuu ku shubtay iyo shiirkooda ciidankii, waxaas dadka yaan layni ku sirin. Farmaajona waxaas lama kulmo, mana soo dhoweysto waxyaabaha noocaas. Marka waxaan rabaa waxyaabaha baraha bulshada ku jira penta inaan horta inii beeniyo. Waxaasi annakaa u joogna, waana been. Dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, laakiin ninkan iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo 7 minute iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa Shan Balooshe iyo waxyaabaha noocaasa dalka dad lagu soo celin kara ma ah, dad lagu aamini kara ma ah, dad xataa madaxweynaha amnigiisa lagu aamini kara ma ah. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaas idinka jaahil bixiyo. Dad badanaa isoo weydiiyey, intii isoo weydiisana waa ka jawaabay. Haddana ininka waa inii sheegayaa, arrimaha noocaasa ma jiraan, mana dhici doonaan, mana dhacayaan insha Allah. Inta annaka nool nahay ma dhacayaan, mana dhici doonaan. Madaxweynaha muxuu uga baahan yahay Saadiq John? Ma ciidan badan u hayn jiray? May. Saadiq John madaxweynaha uma baahan, waxna ma uga baahan. Wuxuu usoo kordhin karana male, wuxuu ka soo kordhin karana male. Dhalinyaro ka fiican oo shaqadii si fiican u hayaa qaranka u shaqeynaya. Arrintaas intaasa ugu gudbay. Barobagandada Facebook lagu qorayo ee beenta, madaxweyne Farmaajo noocaas waa ka wenya waaye. Arrinta halkaasa ugu gudubno. Saadiq John iyo ra-iisul wasaarihii hore, nimankaas ku kacay xatooyo, waxaa waaye nimankaas qarankii ayayba mashin geliyeenba. Ra-iisul wasaarihii hore inuu dadka nacsiiyo Farmaajo, uu dhagax laamigan dhigo meeshaan ugu horeysa madaxtooyada, warnaya dhagaxan meesha ka qaad, maya iska daaya dadka intaas inuu shacabka nabcays, wax walba waa la ogyahay, haddana waa dhammaadeen. Marka halkaasaan uga gudubno, waxaan waqti iskaga lumeyno maaha waxaas. Dadka noocyadaasi raadinayana waxaan leenahay waa wax beena, wax suuqa ku jira oo dadku ay niyamanya. Waa in baryaa baraha bulshada geliya Saadiq John madaxweynihii la kulmay iyo Fahad Yaasiin la kulmay iyo waxyaabaha noocaas waa been. Marka aan ka gudubna arrintaas, waxaan rabnaa inaan u gudubno. Horta madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Mar koowaad horta ininkaa mahadsan, mar koowaad ininkaa mahadsan, mar koowaad ininkaa mahadsan.
Marka koowaad ininkaa mahadsan, marka labaadna may, marka koowaad Alla subxaana qaadira ayaa mahadda iskale. Marka koowaad Allaha subxaana qaadira ayaa mahadda koowaad iskale ee ayna kulansiiyey ee ilaa caawana iskeen soo gaarsiiyey inaan is aragno. Marka labaadna inik oo muuqaalkii sheergareeyo madaxweynaha u geeyey oo madaxweynaha xafiiska ugu geeyey, ininkoo mahadsan. Haddana sheergareeya, gaarsiiya madaxweynaha, ininkaa gaarsiiyey, waana ku mahadsantihiin inaad madaxweynaha gaarsiidiin fariinteenii. Madaxweynahana waa mahadsan yahay. Waxaan ku dhahay marka koowaad Alla subxaana qaadira mahadda iskale oo na kulmiyey fariimaheennii haddaatiina haddana na gaarsiiyey inaan fariinteena isku soo celino. Marka koowaad Allaha subxaana qaadira mahaddaas iskale, marka labaadna inig oo gaarsiiyey madaxweynaha, marka saddexaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, fariinteeni wuu ka soo jawaabay. Madaxweyne, waa midda keliya ay shacabku kaa rabaan, midda keliya ay shacabku kaa rabaan. Wixii shacaba annakaa iskaga filan. Wixii shacaba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan sheergaraysiin, please. Waxaasoo dhan waa soo wadnaa, waa sheegaynaa. Muuqaalka naga daaya komediga taageerayaasha. Aniga waxaan ogolahay mucaaradka keliya inay qoraal soo qoraan. Qof nabadii nolol qoraal ma soo qori karti. Haddii kale aan iskaga baxna muuqaalka, ninkaa dhiikar nagu ridaya. War muuqaalka sheergaree. Adiga warka aad qoray maanta, maasha Allah, madaxweyne Farmaajo maxay tahay, xaguu gaara? Aniga le media ku dhex jira, laakiin marka adiga aad sheergarayso qof kale ayaa uu muuqaalka gaaraya. Se waxayna kaga jiraan dadka dad wax bartaba maaha miya? War muuqaalka sheergareeya ininkoo mahadsan, dhiikara nagu ridinni. Annakiyaaba maanta dhan waxaan ku jirnaa dagaal iyo buuq, ininkiina qoraala maanta madaxweyne Farmaajo maxay tahay, madaxweyne Farmaajo. Annakaaba ka hadlana madaxweynaha horumarkiisi. Muuqaalka sheergareeya, wankay gaarsiiye. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa inii soo haray marka? Madaxweynaha waa ka soo jawaabay warqadeenni. Madaxweyne, waa ku mahadsanta, maxaa yeelay waxa keliya aan kaa rabnay intaase. Sharaf Allaha ku siiyo, karaamo Allaha ku siiyo, ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii Allaha caafimaad iyo cimri dheer Allah in wada siiyo. Shacabka Soomaaliyeedna taariikhay kaa qorayaan. Waad maqlaysaa taageerayaashan iyo nabadii nolol meel walba abaabul inaan ka wadno oo Jowhar banaanbaxyo ay ka dhaceen. Isha meesha maxaa lahay marka waad ogeedeen banaanbaxyadii ka dhacay Koonfur Galbeed. Waad aragteen xafladii lagu taageerayay madaxweynaha. Taageerayaasha nabadii nolol meel walba ay joogaan, waa guddoomiyihii dhalinyarada, fariinteeda wayna soo gaartay. Kaca banaanbaxa, wixii aan inu ku taageeri karnaa inu ku taageeranaa. U istaaga inaad dalkii dadka daafactiin. Marka annaga hoosheenii shaqadeeni waa qabsanna, waana wadanaa. Khamiistana banaanbaxan ku baaqay magaalada Muqdisho. Qof walba oo jooga Khamiista, hadday subax banaanbaxayaan banaanbaxeenna waa subax, hadday duhur banaanbaxayaan banaanbaxeenna waa duhur, hadday galab banaanbaxayaan banaanbaxeenna waa galab, hadday habeen banaanbaxayaan banaanbaxeenna waa habeen. 13-ka Khamiista banaanbax ayaa magaalada Muqdisho ka jira. Banaanbaxaasna qabaqaabadiisii miidiyaad ka arki doontiin insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Dhalinyarada nala qabaqaabinaysa banaanbaxaasi, insha Allah fariintaas way idin soo gaari doontaa dal iyo dabad. Maalinta Khamiista 13-ka taariikhda ay tahay banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu diidan yahay faragelinta Imaaraadka, lagu diidan yahay inay gaalada weli ay arrimaheena ay gacanta kula jirto. Marka ha loo diyaar garooba. Qofkii Muqdisho jooga waa nala soo xiriiri kartaa, lambarka meeshuu ku qoran yahay Messengerka fariin noogu soo dir, waa kusoo gaarsiinana. Marka aadaa u mahadsantihiin. Fariintii madaxweynaha wuu ka soo jawaabay. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Rooble hadduu hadlo inaad hadashid. Madaxweyne, Rooble hadduu waraaqad soo saaro, Rooble waa Rooblaya, hadduu waraaqad soo saaro waa inaad waraaqad soo saarto. 30 jir 30 milyan iyo dadaa loo haya, Caliyariyaa u jooga, shirka ragaa noo fadhiya. Banaanbax hadday yidhahdaan, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeeda ku taageeraya. Madaxweyne, meeshaa nagu cileen. Markaan dagaalay baasha u baahan tahay. Markaan waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Markaan baashu dagaal ayay u baahan tahay. Marka waxaan kaa rabnaa keliya, madaxweyne, inaad Rooble u jawaabta adi bis. Warqaduu soo saaro warqad ka soo daba saar. Aadan u mahadsan tahay, madaxweyne. Warqadii maanta aan soo saartay aadan xataa u qeyliyey fariintaa kuu soo diray. Waxaa yidhi, madaxweyne, hadal bis aamusnaantaadii Annaka waa ka jawaabanaa oo miidiyan uga jawaabanaa oo wax walbaan uga jawaabanaa waxay soo sheegayaan oo aan leenahay ma soconayso, aan ku diidanahay. Marka madaxweyne, maantoo kale isha ku hay, annakana waa soo gudbinaynaa Rooble warqadu uu soo saaro. Rooble warqad hadday ka soo baxdo, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa warqad inay xafiiskaaga ka soo baxdo. 30 jir 30 milyan haddii warqad uu soo saaro, Caliyara warqad uu soo saaray. Baasha waa shirka. Hadduu Deni hadlo, Cabdicasiis Lafta Gareena noo fadhiya. Hadday yidhahdaan waa banaanbaxana, annakaa banaanbaxana. Odeede baasha isma saarna, baasha isma saarna, waa kala qaadan tahay. Marka madaxweyne, meesha ha nugu cileen. Aadaad u mahadsan tahay madaxweyne, warqadii caawa aad soo saartana waa ku mahadsantahay. Maxaa yeelay waxaan rabnaa Rooble hadduu hadlo inaad hadasho, hadduu warqad soo saaro inaad warqad soo saarto. 30 jir 30 milyan Caliyaraa u jooga. Shirka hadduu dhacayana waxaa noo jooga Cabdicasiis Lafta Gareena noo jooga, oo ninka keliya 100% laisku hadlayn karo, ninka keliya laisku hadlayn karo Cabdicasiis Lafta Gareen waa, xafidahullahu. Nin aad iyo aad Soomaalinimada ay ku weyntahay, waa aaminsan waxa dabinka ay wadaan iyo khiyaanada iyo dulmiga lagu hayo Farmaajo, ninka keliya ee og waay. Maasha Allah, madaxweyne, taariikhda ku xusi doonto. Ilaahay nafta baaqi hadduu iga dhigo, mar uuna kugu imaanaya madaxtooyada Koonfur Galbeed, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa fariintaas gaarsiiya, sheergareeya. Madaxweyne, dalku dagaal buu ku jiraa. Kii gacanta go'naa hadday soo saaraan, Farxaan Qaroole iyo u jooga iyo Kaniif, ciidan ciidana u jooga, ra-iisul wasaarena adaa u jooga, shirkan ragaa noo jooga. Banaanbaxa Fiqi hadduu qabtana anaa jooga. Baasha waa intaas keliya bes. Fiqi hadduu banaanbax la yimaado, ciyaal yar oo laga soo aruurinayo. Anaa hilmaamay, raalli ahaada, koolkaa hilmaamay inaan xiro. Abda waa xiray, thank you. Waxaan rabaa inaa ifahantiin madaxweynaha fariinteeni waa gaartay. Tankii madaxweyne, tankiyo tankiyo, caawa madaxaa i furan, si fiicanaan u seexanaa maantoo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aadan u xumaa, laakiin madaxweynaha waa iga fujiyey, madaxweynaha waa iga fujiyey. Anoo meeshaan xaajiyadda ay qaxwo ii keentay oo madaxa i xanuunayo, hal mar warqad soo dhacday ayaa la yidhi madaxweynihii wuxuu yidhi wax bangiga lagala bixi karo male. Nimankii marka waxay bilaabeen inay yidhahdaan lacagtu bangiga ma wataalaba, haddayse oolin xataa adeer annagaa baasha haysan, haddayse oolin xataa baasha annaga gacanta ku hayna adeer, annagaa cunay, waxaa ka bedeli kartaa, waxba kama bedeli karta. Mucaaradkii meelay aadaani waayeen, meelay aadaani waayeen. Waxay ku leeyihin Farmaajo lacagtuu leeyahy ma lala bixi karo, maba taalaba bangiga. Haddayse oolin, haddayse oolin, dalka yaa xukuma? Farmaajo xukuma adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Raadiyo Kulmiye geeya warkiina, Raadiyo Kulmiye, idaacadaha fiiri adduunka oo dhan, xataa Shabeelle, maxaa lahayay, Universal manigay isticmaaleen. Universal ani beri haddaan u wacdo codkaygay deynaysaa. Universal wixii iyada ay tabisan lay tabinaysaa, laakiin nimanka Raadiyo Kulmiye iyo waxay haystaan Goobjoog niman la yidhaha Raadiyo Kulmiye. Ninkii waxaa iska lahaa abwaanka sheeganayay, abwaan muxuu ahaa, Gure ayaa sheeganaya 24-ka sac Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo wuxuu rabaa. Bal ilaahay Raadiyo Kulmiye u fiiriye, Raadiyo Kulmiye war barnaamijyadii siyaasadii iyo tabintii dalka abaaraha ka jira iyo guulaha ciidamada gaaraan iyo barnaamijyadii waagii hore jabi jiray waa ka tageen. Hadda lacagaa la siiyey maalin walba, day to day. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isticmaalayaa madaxweyneyaasha maanta kulaha madaxweyneyaasha Farmaajo taageersan ma taqaanaa? Ciidamada dowladda deegaanadooda jooga waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo haddayba ciidamada dowladda ay joogaan oo Deni iyo Axmedobeysa ciidamada dowladda la joogin. Caawa Kismaayo wixii ka dhacay waad aragteen. Caawa Kismaayo wixii ka dhacay waad aragteen. Banda waa la saaray si dhuxusha loo bixiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka ka soo warramayay magaalada Kismaayo wuxuu sheegay in takada wixii joogay oo dhan moobeeladii laga qaaday baabuurta markay baxayeen. 150 gaari ayaa baxday. Axmedoobe miyuusa mudnayn in Muqdisho lagu xiro oo maxkamad la soo saaro? Xilaliyaha guud ee qaranka awe? Dadkii dhuxusha gatay uu dhahaya lasoo qabto awe? 150 gaari ayaa ka baxday takada magaalada Kismaayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. 150 gaari ayaa la geeyey, sorry, 150 gaari ayaa la geeyey tekada Kismaayo. Caawa ayay dhoofayaan, meelaa lagu hayay dadkii eriyadii dhan, wixii taleefanada waa laga qaaday, ciidamada wadada xiray, ninaa jeebka taleefon u gashtay waad arkayseen.
Dhuxushiyaa la dhoofinayaa. Adeer, dalkan dadka la rabo waa shidaas, shidanaaba shidane, hortiis shidanaaba shidane. Waaran markuu waaran soo xasuustaa markaas. Marka waxaa la rabaa in lala mashquuliyo oo dalkan dhuxushiisa la darto. Dadkii marka dalka dembiga ka galay, Dani waad aragteen intuu yiri BSFT waa heshiinay, ciidamadii ha laga soo celiyo, oo isla habeennimadii 47 gaari oo ciidan oo ku diray si meesha loo baabiyo. Wixii ka soo raaceen waad aragteen. Marka waxa waaye waa dagaal ooga Dani, dhibaato iyo dalkan la raba. Maxaa kuu soo haray? Axmedoobe markii la isdagaalo wuxuu ku leeyahay hal deegaan doorasho ma lagu heshiiyey? Hal deegaan doorasho. Dhuxushii dalkani ebro ka dhigay. Caawa Kismaayo waad arkayseen muuqaalada wiilka uu soo geliyay. Wiil geesi waa wallah, taleefonuu jeebka u gashtay, askarigoo taagan laamiga ayuu duubay isagoo dhahaya waa kuwaas baabuurtii 150 gaariyaa laga tiri oo dhuxul siday oo loofinaya. Xaggee loo wada? Imaaraadka loo wada, meel kale looma wado. Dhuxushaani saasaa loo dhoofinaya, geedadkeennii waa la baaba'shay. Marka waxaan rabaa, aada u mahadsantihiin, waxaan rabaa inaan inii sheego Raadiyo Kulmiye iyo idaacadda Goobjoog baryahan wax kale ma daba dhigan, madaxweyneyaasha oo Farmaajo taageersan bisay daba dhigteen, wayna ku ceeboobeen iyagoo dhahaya waxay ka cabsoonayaan ciidamada dowladda. War dowladda hadday dalka maamulayso, ciidamo dowladda iyagoo jooga soo maamuladooda Qorqori ma maamulaan? Galmudug yaa maamula? Ciidamadii dowladda maamulkay la shaqeeyaan dowladda maahe, madaxweyne Qoorqoora xukuma. Sharafayna u tahay in ciidankii dowladda uu haysto oo maamul dowladeed uu ka jiro oo dowladnimadii ay gaartay. Marka Raadiyo Kulmiye iyo waxaa inii sheegayaa Goobjoog ayaantan lacagaa lagu bixiyey in ay caayaan madaxda kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha. Ninkii Guuraha ku ballamiyey lacagtaas ra-iisul wasaaraha bixinaya, wallahi saan maqlay. Guure 24-ka saac waxay macaa kuwii Kalamaan laftigoodii waxay soo daayaan wax lid ku ah dowladnimada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Kalamaan iyo Raadiyo Kulmiye waa ragga lacagta lagu siiyo siday u aflagaadiin lahaayeen maamul goboleedyada kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha. La socdo, guddoomiyaha wuxuu kuu soo gudbinaya waa inaad qaadato. Raadiyo Kulmiye, Goobjoog iska dhaaf, Goobjoog waa idaacad Shabaab, iska dhaaf. Weligood Shabaab dhibaatadooda ma sheegaan. Waa nimankii hadda ka hor yiri ninaan intaa isku qabsanay aan waxaa yidhi idaacaddan waa Shabaab. Markaasuu yiri mayniyo Shabaab hadhiin, nimanka niman caadiya oo nin in adeerkaa haystee. Markaasuu ku dhahay inay Shabaab yihiin anaa kuwa caddaynaya. Ilaahay amarkiisa wuxuu dhacay siin camera, CC camera ku xiran tahay, dabka ay qarax lagu xiray Shabaabka. Markaasi waxay soo qoreen, mataqaanaa, wariyihii hadda ka hor la xiri jiray muxuu soo qoray? Kaamirooyinkii Fahad Yaasiin oo la qarxiyey, kaamirooyinkii Fahad Yaasiin oo la qarxiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan beenii sheegin. Maxay ka wadeen? Fahad Yaasiin maa kaamirooyinkii iskale mise waa kaamiradii amniga qaranka? Marka Goobjoog waaba la yaqaanaaba, micno male iyada. Laakiin Raadiyo Kulmiye oo lagu yaqaanay in uu dadka wax u tabiyo ayaa maanta madaxdii maamul goboleedyadii ka farki duwanaa ra-iisul wasaaraha aflagaadaynaya, kulaha haddana siyaasadeed ku wata, berina meel looga tegayo aysan ogeyn dowladdiiyaa maamusha bababa. Adeer, dacaayadaas waan ognahay. Waa nimankii hadda ka hor aniga xafladdii magaalada Muqdisho aan ku dhigay iyo guddoomiyaha dhalinyarada, dhalinyaro laamiga socod ku maray oo yiri anagu Farmaajaan taageersannahay. Waa nimankii yiri madaxtooyada laga abaabulay. Waa xafladdii aniga aan magaalada Muqdisho ku qabanay, markhaati a ka eedeen. Lacagaa lagu bixiyaa Raadiyo Kulmiye, lacagaa lagu bixiyaa aflagaadada maamulada kale. Dani iyo Axmedoobe waxba kama sheegayaan, laakiin maamulada kale waxay leeyihiin Qoorqoor wuxuu u taageersan yahay Farmaajo, danuu ku wataa, danaa lagu wataa, ciidamo dowladeeda wata. Marka Raadiyo Kulmiye la socda, Raadiyo Kulmiye la socda, nin mucaaradaa iskale oo shaqadii dowladda laga ceeriyey. Raadiyo Abwaanguure wuxuu ahaa idaacadda, wuxuu haystay tiyaatarka. Maalintii laga qaaday ayuu Farmaajo ku bilaabay inuu wax ka sheeg sheego. 24-ka saac beejkiisa fiiriya, wuxuu soo dhigay isagii sidii maha salaadiyo, isagoo sarbeebaya, ereyo sarbeebaya. Idaacaddiisiina 24-ka saac dadka madaxweyne Farmaajo taageersan ayay barnaamijyo ka diyaariyaan. Marka la socda, yaa layna qaldin. Raadiyo Kulmiye lacaga mucaaradka baryahaanay siiyaan, shaqooyinkii loo idmaday waa ka tegey inuu barnaamijyo soo saaro. Cumar Finish oo wadooyin furaya, abaaraha dalka, dhibaatooyinka dagaalaha meelaha ay ka dhaceen oo kale. Hadda baxdo Shabaaba xalay saaka weeraray, si fiicana loogu laayay. Caawa dhegeyso, ma ka sheekeynayso, waxay ka sheekeynaysaa shirkii bis. Ajandihii loogu talagalay idaacadnimo way ka tageen.
Bahasha markii ayaan joogtaba way iscadaynaya. Qofkan waxa uu yahay bannaanku imaanaya. Idaacadda Shabeelle haa, Universal calooshooda, Goobjoog Shabaab, Raadiyo Kulmiyana lacag ayaa lagu siiyaa sidii ay wax walba u beenin lahaayeen oo ay uga sheegi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dowladda taageersan, inay yidhahdaan Cumar Finish kursigiisu ku fiirsanaa, hadduu kasoo horjeesto madaxweynaha xilkaa laga qaadayaa. Barnaamijyo hadda ka hor la isku dayay, waxay diyaarinayaan ama ay ka hadlayaan haddaa iniisoo gudbiyo waa yaabaysiin. Marka caawo kale madaxaana furan madaxweynaha, maasha Allah, madaxweyne saasaan kaa rabaa. Dalku dagaaluu ku jiraa, dagaalkaaga qaado, jiif ha jiifan. Caawa saq dhexe warqad soo saar, caawa saq dhexe warqad soo saar. Dagaalku waa kala qaybsan yahay, 30 jir 30 min Caliyare, dagaalku waa la kala qaybiyey. Maamul goboleedyada Cabdicasiis Laftagareen, Fiqi, aniga, dagaalku waa kala qaybsan yahay. Madaxweyne, dagaalku waa kala qaybsan yahay. Waraaqad 5 saac, 6 saac, 7 saac waraaqad noo soo saar. Aniga caawa ma seexanayo, waraaqad wiiftaan rabaa inay soo dhacdo. Aadaan u mahadsantahay madaxweyne inaad amar bixisay in lacagtaasi aan la bixi karin. Intaasaa bahdil ugu filan inay yidhahdaan lacagtu bangiga ma taalo, oo markuu ra-iisul wasaaraha sheegay way taallay, waa laga baxshimiya, haddaa laga baxshimiya. Adeer, waxaas ma soconayso. Dalka dowladuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, Allah in sharfo. Marka la socda Raadiyo Kulmiye iyo Mustaqbal, waa ruta iyo Mustaqbal iyo raadiyo iyo Goobjoog iska ilaaliya. Waa inii sheegay, Mustaqbal iyo Raadiyo Kulmiye iyo Goobjoog iska ilaaliya. Waxay lid ku yihiin dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan awaamiirta shacabka, waxay lid ku yihiin qarankii, waxay ka soo horjeedaan madaxweynihii, waxay been cad ka sheegaan madaxweynaha. Marka la socdo shacabka, qof aanan ogeyn dal iyo dibadow ogow, Raadiyo Kulmiye, Mustaqbal iyo Goobjoog. Idaacadaha kale waa soo bandhigi doonaa, waa soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Waxa u shaqeeya oo dhan waa qabiil, qurun iyo qabiila u shaqeeya. Raadiyo Kulmiye kulli waa la wada yaqaana, rag ka wada shaqeeya oo dhan. Raggii fiicnaa waa iskaga tageen, raggii fiicnaa way iskaga tageen markay arkeen idaacaddii inay lid ku tahay dowladnimadii. Rag badanaa ka tegey shaqada, rag badanaa ka tegey oo Raadiyo Danan iyo raadiyo kale ka shaqeeya way iskaga tageen shaqaalihii. Mid kamid ah hadda kahor wuxuu yidhi: "Niyow, idaacadda mar walbaad aragto barnaamij dowladda lid ku ah, annagana dowladnimo iyo been maan baahin karnaa," uu yidhi. "Been maan baahin karnaa? Ma inaan intaad soo fadhiistaan been baahin karaa?" uu yidhi, "oo Ilaahay igu dhaariyaan dowladdii been ka sheegayaa," uu yidhi, "kuwana nadiifaan ka dhigaya." Marka waa iskaga tagay, dadkii dhan waa ka wada tageen. Marka waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Shirkii berina waa suganaa. Caawa waa la shiray, waad arkayseen shirkii horaa in kugu soo sheegay. Aniga waxaan kuu soo sheegay qaado. Xataa markaan qoraal soo qorayo sawiraan ahayn, laakiin sawirka markii laysoo diray isla marka waa inii soo diraya. Caawa waa la shiray, ra-iisul wasaarahana waa loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Amni ha ku mashquulin, doorashooyin haa, 17 December haa, maya jalwad cusub maya, doorasho haa, dhulboob maya, doorasho haa, dagaal maya." Warka waa cadyahay. Qoorqoor warkiisa waa cadyahay, Cabdicasiis Laftagareen warkiisa waa cadyahay, Cumar Finishna waa cadyahay. Waxay yidhahdeen: "Doorasho haa, dagaal qabiil maya, doorasho haa, dhulboob maya, doorasho haa, xabad maya." Nimanka warkooda waa cadyihin. Insha Allah hadduu ilaahay berri haddii shirka uu furmo ila soco, ha iga harin. Haddaa iga harta adiga le kugu taalla. Hadhowdii midaa wuxuu kuusoo qorayaa Saadiq John Farmaajo la kulmay. Hadhowdii haddaa iga harta nasiibka iska dhegeyso, yaa layna qaldin, waa been. Wax qarsoodi la yidhaahdo ma jirto madaxtooyada, qarsoodi maba jirtaba. Aniga markaan gelayo isinka Ilaahay cidaan ogeyn ma jirto. Wax qarsoodi la yidhaahdo ma jirto. Gacanka albaabka ugu horeeya alaleeya Ismaaciil Maxamuud Shadan, istaaga, xaggee u socota? Xafiiska madaxweynaha. Magacaaga sheeg. Ismaaciil Maxamuud Shadan. Aye, Ismaaciil Maxamuud Shadan. Wax qarsoodi la yidhaahdo ma jirto. Saadiq John madaxtooyada markuu gelayo, saraakiisha meesha dhooban oo dhan waa nabadii nolol, waa la ogaanayaa xogta. Wax qarsoon maa, yaa been laynii sheegi. Wallahi wax qarsoon maa. Qarsoodi iyo yaa laga qarinaya? Ma Saadiq Johna qarin kara hadduu xataa madaxweynaha la soo kulmo? Ma qarin karaa? Ma qarin karo. Wax qarsoon marka ma jirto. Haddaa mar wax haddii lagu leeyahy waxaa qarsoon, waa wax beena, waxba aan loohin. Aniga hadaati maxaan ku yidhi? Ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cumar Finish, Cali Guudlaawe maya. Markay intaa shireen kabacdi ayaa loo yeeray maamul goboleedyadii kale. Way yimaadeen saddexdii kale, shir guudna way yeesheen, ajanday ku heshiiyeen. Ajandaha berina waa sugana ay ku heshiiyeen. Marka Ma heli karno xogtaas hadda, laakiin in ra-iisul wasaaraha uu ka tanaasulay in ammaanka dalka lagu wareejiyo, uu ka tanaasulay, xogta aan helno. Marka yaa been laynii sheegin. Anaa u jooga, anaa u jooga, anay hay dilaan. Markaas been iska qaata, u sheega anay hay dilaan. Markaas wixii beenah lainii gudbiya, laakiin aniga nafta intay ugu jirto wax beena ma laguu soo gudbinayo. Beenaha sugin, beenaha sugin. Anaa kuu jooga, haddaan dhab kugu siinaya. Laakiin madaxweynaha Saadiq John si qarsoodi u kulmay ee saraakiil kale oo mucaarada ayuu madaxweynaha la kulmay. Madaxweynaha dad noocaasa maaha, noocaas maaha. Madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay. Muxuu mucaarad kala kulmaa? Saraakiil kala kulmaa, muxuu ka faa'iida? Saraakiisha uu la kulmayo mucaaradka madaxweyne Farmaajo maxay kusoo kordhi karaan? Waxba kuma soo kordhin. Dalkan saraakiil sharaf leh ayaa joogta, saraakiil military ayaa joogta. Abaanduulihii taliyaha ciidanka 27aad wuxuu joogaa Beledweynu ka dagaalamaya. Adeer, waxaas yaa laynii sheegin, waa been. Dalkan ciidan ku filan, Gorgor iyo Danab iyo saraakiishoodii, saraakiishan gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska Xijaar, inta waa in la yaqaana. Wax kale oo lala kulmi karo haba yaraatee ma jirto. Muxuu kala kulmaya? Maxay u soo kordhinayaan? Hadduu hadda la kulmo intaas mucaarada Farmaajo, maxay kusoo kordhi karaan? Waryaa adeer, iska seexda, kheyr Allahna siiye. Yaa Facebook laynu ku wareerini, yaa Facebook laynu ku wareejin, laynu ku wareerin. Iska seexda, waagaa noo beryo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayn subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Yaa been laguu sheegin adeer. Wixii aad rabta annaga na soo weydiiy, annaga kuu sheeginay. 2 daqiiqa maiga maqnaanayso war cusub oo madaxweynaha ka yimi. Fariintii hadda aan dalbay Soomaaliya, fariinta madaxweynaha uu ka soo jawaabay. Madaxweyne hadal, waa ujeedaa ninkii wuxuu leeyahy lacagta Imaaraadka la siinaya. Madaxweyne elaboorka waad ujeedaa. Madaxweyne hadal, soo hadal. Waa kaas caawa waa nala seexiyey, madaxaana furan. Wax bangiga oo lacag laga bixin karaa haba yaraatee ma jirto. Amar madaxweyne yaa ka bixin kara? Marka 30 jir 30 milyan tagay kasoo bixi. Amarkeenna madaxweynaha, fariinteenna waa gaartay. Marka waxaan isla ognahay ayaa dhacaya, maahay waxaan jirin ma dhacayo. Madaxweynaha wax qarsoodii ma sameeyo, dad lama dhuudhuunto, dad dadkii qarankii khiyaanana. Ninka waa dhihi karaa, war aniga waa toobad keenee, qarankaygii dowladdeeda ha waarto, waa dhihi karaa. Laakiin madaxweynaha Saadiq John la kulmay, Saadiq John muxuu madaxweynaha kusoo kordhinaya? 2000, 2, 5000 oo saleebaana mu wada oo ciidan. Dhegeysi, adeer, waa ini salaamaya. Caawo kale madaxana furan, aan ku raaxaysano warqadda madaxweynaha noo soo qoray. Money no, bangi lacag laga bixiyo maya, bangi lacag laga bixiyo maya. Waa amar madaxweyne. Lacag bangi laga bixiyo maya, lacag la qaato maya. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Raaxaysta marka, raaxaysta. Fariintiina way gaartay madaxweynaha, waynu kaga soo jawaabay. Live ma rabin inaan galo, wallahi billahi tallahi ma rabin inaan galo. Waxaan u galay ininka daraadiin, sababtaa waraaqadii laga soo jawaabay guddoomiye maxaa uga hadli weysa ay dhahaysin. Fariintii waa gaarsiinay madaxweynaha. I love you so much. Noolaada, dalkeenna hore u soconayaa, gadaal uma noqon doono. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqda. Qabiil waa diiday. Meeqay ugu qasban yihiin? Lacagaa lagu siinaya Farmaajo, lacagu baraha bulshada kugu siiya. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga dhinac ka raac. Hay dadkayga Soomaali maaha dadkayga? Dadkaan dhinac ka raacay maxay yihiin? Haddaan caawa halkaan jiifto, Ilaahay maygu keenee, ma cadaada alle ninkaan lacaga looga soo aruuriyo? Maye. Maxaafadahan Saleebaanka deganaa lacag ii aruurinaya? Maye. Dowladnimadeedii iyo qarannimadeydii ayaan wax ku noqonaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalinimaan ku dhimanaya, Soomaalinimo ayaan ku dhimanaya. 2 sano ayaa magaaladan Muqdisho jooga. Dowladaydii iyo qarankaygiyaan daafaca. Banaanbaxyaan ku qabtay, xafladaan ku qabtay. Still Khamiista waxaan rabaa inaan iraado, Fiqiyow soo bax haddaa soo bixi karto, Fiqiyow soo bax haddaa soo bixi karto. Banaanbax mao, soo bax haddaa soo bixi karto. Adeer, inta Gaalkacyo maaha dee, waa Xamar dahe. Inta Xamar waaye dee, Gaalkacyo maaha adeer. Intaad Gaalkacyo ku dhalatay, intaad Xamar nagu foodeyso. Waa sheekadii uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo ku dhashay, muxuu ahaa, deegaanadan Galmudug, muxuu yidhi? Farmaajo Xamar uma dhalna, iska bax. Farmaajo waa berigu ku dhashay, waa beri wuu ku barbaaray, wuxuu ku bartay gurigoodiyaa ilaa hadda ku yaal. Fiqi marka waxaan leeyahay, meeshaan Muqdisho waaye, Gaalkacyo maaha. Fiqiyow, meeshaan Gaalkacyo maaha, Muqdisho waaye. Dadka Muqdishoana daafacanaya. Banaanbax kama samayn kartid, foodana kama samayn kartid. Haddaad rabto inaad dalkan foodaysidna, dee annakaaba u joognaba. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Fariintaas gaarsiiya. Khamiista banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qof walba qaado barnaamijkaas, qaado lamarkayga ku qora. Qof walba ila soo xiriiro banaanbaxaas Khamiista lagu qabanayo magaalada Muqdisho, qaranka lagu taageerayo. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.